Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kaasoo la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, ayaa la sheegaya in mar kale dib u dhac uu ku yimi. Cabdijamaal Mucalim ayaa ka waramaya.
Shirkana dib-u-heshiisiinta beelaha degaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo lagu madlay inuu maanta ka furo magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo tiro ka dhowr jeer hore u baaqda, ayaa maantay mar kale dib u dhac ku yimid. Shirka ayaa baaqanaya xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kalena guddiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay xaqiijiyaan guud ahaanba ergooyinka loogu talagalay shirka inay soo gaareen xarunta shirka loogu qabanayo. Shirkan oo ahaa mid la doonayo in guud ahaan lagu turxaan bixiyo waxyaabaha ka dhexeeya beelaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kadibna loo gudbo maamul mid oo ay yeeshaan Galmudug, ayaa u muuqda mid weli la gabadhacleynaya furitaankiisa. Waxaana inkastoo maalmo kooban loogu talagalay shirku inuu furmo marka la eego jadwal hore loo soo saaray, ayaa haddana waxa uu shirku yahay mid aan hore u dhaqaaqin. Shirka ayaa caqabadaha ugu waaweyn haysta waxaa qayb ka ah shir ka socda degmada Hobyo ee gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya qaar ka mid a beelaha ku midaysan Galmudug, kuwaasoo u muuqday in guddigu ay ka gaabsanayaan iyadoo shirkoodu u socdeen ay mid kale halkan ay ka furaan, taasi oo dadka qaarkood ay sheegayaan in cabsi laga qabo in ayana ay go-aan kala qaataan haddii ay guddiga iyo dowladuba ku dhaqaaqaan inay shirkooda furtaan. Inkastoo beelaha ku shirsan Hobyo ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb dad matalaya oo odayaashu ay yihiin kuwa u kala qaybsan Hobyo iyo sidoo kale Dhuusamareeb, ayaa haddana ay xiirinayaan guddiga iyo dowladdu si arrintaas guud ahaanba xal waara looga gaari lahaa. Magaalada Dhuusamareeb sidoo kale waxaa ku sugan ciidamada Midowga Africa ee AMISOM, xilli qaar ka mid ah beelaha degaanada Galmudug ay hore uga cabanayeen ciidamadii maamulka Ahlu Sunna ee hore deegaanka ugu sugnaa ee Galmudug la Midoobay, kuwaasoo ay sheegayeen inay cabsi gaara ka qabaan, balse taasi guud ahaanba laga gudbay oo ciidamada Ahlu Sunna ay noqdeen kuwo la qarameeyey oo lagu daray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Midowga Africa AMISOM, gaar ahaan Jabuuti iyo Etoobiya ciidamo ka socda ayaa ku sugan magaalada oo guud ahaan la wareegay xarumihii sida gaarka loogu asteeyey, waxaana guud ahaantaasi meesha ka saartay madmadowgii ahaa inay dadku cabsi kala qabi karaan, maadaama ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa AMISOM ee iskaashanaya ammaanka ay sugayaan. Hadalka ugu dambeeyey ee kasoo yeera guddoomiyaha guddiga shirka dib-u-heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa uga mahad celiyay guud ahaan beelaha soo xaadiray, isagoo xaqiijiyey in guud ahaan beeluhu ay ku sugan yihiin madasha shirka.
Waxaan rabaa marka inaan idinla qaybsado 40 iyo waxaan dhihi karnaa labo, muxuu ahaa, bil iyo bar ka hor ayaa guddigan dib u heshiisiinta la magacaabay. Waxaan go'aansanay inaan nimaado Dhuusamareeb. 45 casho ka hor ayaa nimid halkan taqriiban. Waxaan dhahnaa Galmudug ma dhib badna, Dhuusamareebna ma dhib badna, dadka joogana ma dhib badna.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriya ayaa ahaa mas-uulka ugu dambeeyey oo ku dhawaaqa in maanta oo ay ku beegan tahay 4ta bisha uu shirku ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, balse dibadhac uu ka
Waxaan leenahay sugidda aad sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Si loo kala dambeeyeyba waxaa la qiray galabta waa isu soo ururna kulligan, cid naga maqanna malaha. Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4teeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo.
Maalintii shalaytay ahayd markii ergadii ugu dambeysay ee la doonayay inay shirkan ka qayb gasho lagana sugayay deegaanada Galmudug ay ka yimaadeen degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Odayaasha dhaqanka, shacabka gobolka, dhammaan waa u mahad celinaynaa, waa ku qanacsannahay, waa ka guddoonnay sida ay noo soo dhoweeyeen, waa ula shaqayn doonnaa. Waxaan dhihi karnaa Soomaaliya oon wax ka maqnayn, hadday dowlad lahayd iyo hadday shacab lahayd baa meesha nagu soo dhoweysay, waana aqbalnay.
Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.